Badan oo ku yaalla degmada Dayniile oo runtii ay dad leeyihiin oo dhul sharciyeysan ah yaa waxaa ka jira cillado ay ugu horrayso geed la yidhaahdo geed jinni oo aad ugu badan, geed jinni la yidhaahdo, iyo dhirar kale oo qaab daran runtii, iyo dhulkaas oo badankiisu uu yahay dhul dayacan, si kale markaan u idhaahdo u fudud inay ka faa'iidaystaan amba isticmaalaan nabadiidka amba nimankan la yidhaahdo argixisada. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha sharafta leh, walaalayaalow, macquul ma ahan, dhulkiina waa dhul sharci ah, inay argixisadu inta timaado ay danaheeda ku fushato oo isticmaasho macquul ma ahan, mana la aqbali karo. Adinkana uma qalantiin, annagana uma qalanno inaan dhulkeenna sidaa uu noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka, walaalayaalow, dhulkiina qof kasta dhulkiisa, hadduu yahay dhul bannaan iyo hadduu yahay geerash iyo hadduu si kale yahaba, dhulkiina inaad hagaajisaan. Qofkii dhisi kara inuu dhiso, qofkii aan dhisi karin waxaa mamnuuc ah in dhulkiisa uu ku yaallo geedjinni.